Iyadoo shalay lix dhalinyaro ah oo isku hayba lagu dilay duleedka magaalada Gaarisa ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Dhallinyaradan ayaa la sheegay xilliga la dilayay inay kasoo baxeen goob waxbarasho. Guddoomiyaha magaalada Gaarisa waxa uu sheegay in baaritaano hordhaca oo ay sameeyeen ay hadda gacanta ku dhigeen hal qof oo looga shakisan yahay inuu ka mid yahay dadkii ka dambeeyey dhacdadan, isagoona sheegay inay ciidamo kala dhex dhigeen dadka dagaalamaya. Xildhibaan Cadow Cumar Siciid oo ah xildhibaan laga soo doorto deegaanka ayaa sheegay in dowladda Kenya looga baahan yahay inay sugtaa amniga gobolka, isagoona sheegay inay dhacdadaasi tahay mid aada looga naxo.
Midda koowaad, waxaan halkan tacsiya oga dirayaa eheladii iyo qaraabadii lixda wiil oo maanta si naxariis darre ee dhacdaan weligeed la arkeen lix qof hal meele lagu dilay. Tacsiya u diraya eheladii, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa masiibo aada naxdin u leh. Midda kale, waxaan codsanayaa dowladda Kenya amniga inay eeda sugto. Shacabka hadduu mar uu danqisto ama uu damaqo, si lagu celin karo malaha. Marka waxaan leenahay dowladda shaqadeeda inay qabsato oo amniga ay sugto. Meesha hadda maanta ragga lagu dilay waa meel weliban hataa ay askar istaagi jirtay oo kontonleyda istaagayeen ay dhahayn. Marka hataa nimanka askar ay umaleynayaan wiilasha. Marka waa shay maaragtay wax laga qaban karo haddii dowlad daacade oo ummadda u shaqeynaysa ay jirta.
Inta badan deegaanada Soomaalida waxaa ka dhaca dhacdooyin argagax leh, kuwaas oo nafta lagu dhaafiyo tiro dad ah sababo la xiriira aanooyin qabiil.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.